Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Ukraine oo soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa oo ay ka qabsatay ciidamada waddanka Ruushka. Caasimadda waddanka Czech Republic ee Paraguay ayay dhoolatuskii ugu dambeeyeen ku sameeyeen ciidamada Ukraine. Haddaba hub intee le'eg iyo sidoo kale ciidamo intee le'eg ayaa laga soo qabtay Ukraine? Xisaab la'aan ayaa loo soo bandhigay. Warbixin ayaanu idinkaga helnaa. Reer galbeedka oo dabaaldegaya, Ruushka oo ilmeynaya, warbixinadii ugu dambeeyey ayaan saaxiibayaal idinkaga helnaa xaaladda waddanka Ukraine. Waxaa magaalada Paraguay ee caasimadda Czech Republic lagu soo bandhigay qalab military oo uu Ruushku leeyahay oo ay qabteen ciidamada waddanka Ukraine, taas oo lagu qabtay dagaalada ka socda waddankooda. Bandhigga koobabka dagaalka oo ay ku jiraan taangiyada T-90 loo yaqaano ama T-90 oo ay burburiyeen ciidamada nidaamka difaacyada hawada ee Buk iyo sidoo kale Master Hauster ayaa lagu soo bandhigay Ledna Plain oo meel banaanka weyn ah oo masaafo yar u jirta qasriga Paraguay ee madaxtooyada waddanka Czech Republic. Bandhigan waxa uu caddeynayaa sida ay taageerada muhiimka ah ee dalalka saaxiibada leh noogu tahay annaga, sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha Ukraine Denis, waxaana uu sidaasi u sheegay BBC-da. Dacaayadaha Ruushka waxa ay jecel yihiin in ay dadka ka baajiyaan in ay taangiyadooda ay gaari karaan Paraguay, Berlin ama Paris. Ukrainianiintu waxay muujinayaan keliya qaabka qashinka iyo sidoo kale dhibanayaasha, ayuu yidhi. Bandhigan oo ay qabanqaabisay wasaaraddiisa ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay gantaalo iyo duqeymo la soo dejiyey oo ay waa ku da'ayay magaalooyinka Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ee ka dhanka ah dalkaasi bishii Febraayo 24-keedii. Bandhigan waxaa la rajeyneynaa baa layidhi in aanu mar kale muujino argagaxa dagaalka ee gardarada Ruushka ee u horseeday Ukraine. Afhayeenka safaaradda Ukraine ee wadankan Czech Republic ayaa sidaasi warbaahinta telefishinka ama waa telefishinka dowladda Czech Republic u sheegay. Laakiin waxaan sidoo kale rabnaa in aanu muujino sida loo isticmaalo hubka Czech, ayay sii raacisay, iyada oo intaasi ku daraysa in bandhigan kan la mid ah uu ka furmayo Warsaw oo ay caasimad u ah wadanka Netherland, waxaana halkaasi sidoo kale lagu qaban doonaa Berlin oo Jarmalka caasimad u ah iyo sidoo kale magaalooyin kale. Waxaa garab taagannahay oo aanu u taagannahay inaan caawino Ukraine, ayay leeyihiin dalalkan, iyada oo xubnaha ugu muhiimsan ee maamulka wadanka Czech Republic ay leeyihiin bandhigyadan iyo kuwo kale ayaanu sameyn doonaa oo aan ka taageerayna Ukraine. Malaayiin reer Ukraine ah ayaa lagu qasbay in ay ka cararaan gardarada weerarka lagu qaaday Ruushka ama uu qaaday, waxaana sidaasi leh mas-uuliyiinta Czech Republic, waana in dadku dib loo celiyaa ayay leeyihiin oo dagaaladu ay dhammaadaan. Waxaanu muujinaynaa ka hor midnimada cajiibka ah ee Czech oo ay u tuseen qaxootiga Ukraine. Waxaan aad u sameysay ma aha keliya halkan Paraguay, laakiin dalka oo dhan ayay tusaale u tahay ee Yurub oo dhan inay ku daydaan wadanka Paraguay. Safiirka Ukraine ee xilka ka degaya ee halkaasi u magacaaban ayaa door lixaad leh ka qaatay utumashada taageerada dalkiisa iyo siyaasiyiinta Czech Republic iyo shacabkoodaba. Horaantii isku horimaadka, safaaradda Ukraine waxa ay ku biirtay ciidamada wasaaradda difaaca ee wadanka Czech si ay u bilaabaan olole maalgelin ah oo ay ku iibsanayaan hubka Czech. Ciidamada Ukraine waxa ay kor u kacday in ka badan 50 milyan oo u dhiganta, waa 50 milyan oo pound oo u dhiganta 42 milyan, taas oo durbaba noqotay arrinta ugu muhiimsan ee la saadaalinayo inay wax ka beddesho dagaalkii ama bilowgii dagaalka xilligaasi oo istaraatiijiyad ahaan loo eegayay qorshayaal muhiim ah. Dhanka kale, dowladda Czech ayaa ka mid ahayd taageerayaashii hore ee Ukraine uguna murqaha badnaa ama ugu taageerada weynaa markii loo eego dagaalka bilowgiisii. Hub noocee ah ayaa la siiyey Ukraine ama ay heshay? Czech Republic waxay ahayd wadankii ugu horreeyay ee u dira taangiyada Ukraine ee loo yaqaano T-72, taangiyada dagaalka ugu weyn ee keedka firfircoon ee ciidamada Czech. Waxa ay tani markaasi dirtay hub culus oo ay ku jiraan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Mi-24. Si kasta oo ay ahaataba, wareejinta oo isugu jirta deeqo iyo sidoo kale iibsashada hubka ayaa lagu daboolay madmadow istaraatiiji ah, xitaa kadib markii xogaha difaaca Mareykanka ee waa xogayaha ugu sarreeya difaaca Mareykanka Lloyd Austin uu si fagaara ah uga mahadceliyey Paraguay in uu u soo diray Mi-24S Kievna uu siiyey wasaaradda difaaca ee Czech waxa ay sii adkeysay waxa ay u dhigmo aamusnaan diblomaasiyadeed oo kale. Sawiro laga soo qaaday diyaaradaha qumaatiga u kaca oo sita astaanta Ukraine ayaa tan iyo xilligaasi ka soo muuqday baraha sirta ah iyo sidoo kale ilaha furan ee Twitter-ka, iyada oo sida muuqata la geeyay goobaha dagaalka oo ay si toos ah u garaacayeen fariisimaha ciidamada Ruushka, suuragalna ay ka dhigeen in guula ay gaaraan ciidamada waddanka Ukraine. Laakiin iyada oo taageerada Ukraine ee Czech ay weli tahay mid sare, qaar ayaa ka walaacsan saameynta duqeymaha kor u kacaya ee tamarta iyo qiimaha cuntada. Sidoo kale waxay sababtay in iska horimaadyadu ay sii laba jibaarmaan. Waxaa jira cabsi laga qabo in dadka jooga Czech iyo guud ahaanba Yurub ay si tartiib tartiib ah u lumin doonaan xiisaha dagaalka. Waxaana arrintaasi lagu cabirayaa dadaalada iyo qorshayaasha ay dhinacyadu ku doonayaan inay kaga aamusaan dagaalka. Reer galbeedka hadda ayuuba ka caajisay dagaalka, oo wadamada Faransiiska, Canada, Jarmalka iyo kuwo kale oo badan indhaha ayay ka daawanayaan keliya, marka laga soo tago Mareykanka iyo UK oo taageero toosa la garab taagan ee wadanka Ukraine. Iyagu xitaa waxay u muuqataa markan in ay sii liidanayso awoodooda. Haddii aan usoo laabano markan UK, waxa ay soo jeedinaysaa in la tuuro tallaabooyinka ka hortagaya dhibaatooyinka ee wadankan Ukraine ka taagan. Maamulka magaalada Boqortooyada Midowday ee wadankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegayaa in la tuuro tallaabooyinka ka hortagaya arrimaha ee dhibaatooyinka ku haya wadanka Ukraine, oo ay ka mid tahay duqeymaha iyo dhibaatooyinka. Waxay ugu baaqayaan inay helaan madaafiicda hawada oo ay iska difaacaan si dadka loo badbaadiyo, dhibaatooyinka Ruushkana looga hortago ay leeyihiin. UK waa dalka labaad ee ugu taageerada badan ee Ukraine u garab taagan inuu siiyo hub iyo sanad military, laakiin hadda waxay u muuqataa waxa iska bedeleen ama inay wax iska bedeleen hanaanka ay wax ku doonayaan ama ay wax u rabaan, taas oo u dhigmaysa in qorshayaashooda ay noqon doonaan mid aanu u babaacdhigi karin dhinacyada kale. Waxay soo jeedinaysaa sidoo kale in la sameeyo saddex weji oo la xiriira si looga hortago duqeymaha iyo dagaalada, iyadoo baaq la yaab leh u direysa dadka reer Ukraine, waxaana ay leedahay: waan wada garab taaganahay, laakiin waad inaad isdifaacdaan oo aad banaanka iskeentaan. Dhanka kale haddii aynu eegno, afar qof ayaa la dilay, sideed kalena waa la dhaawacay kadib duqeymo ka dhacay gobolka Donetsk, sida maamulka gobolka uu sheegay. Afar qof oo rayid ayaa dhintay oo la dilay, sideed kalena waa lagu dhaawacay weerarada Ruushka ee gobolka Donetsk saaka oo Arbaco ah, ayuu yiri guddoomiyaha gobolka. Intii lagu guda jiray Luulyo 12-keeda, Ruushka waxa ay dileen ilaa 13-keeda dad badan oo rayid ah oo ku sugan Donbas. Laba ayaa dhimatay, meel ayay ku toogteen, dad kale tiro kale waa ay dhaawaceen. Sidaasina waxaa leh qaar ka mid dadka deegaanka oo ku sugan halkaasi. Ma cadda in dhimashada magaalada Chasiv Yar la yiraahdo la xiriirta duqeynta diyaaradaha Ruushka ee tan iyo Sabtidii ay fuliyeen, iyada oo ay sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa dadka dhimashada ah oo hadda sii cageynaysa 50 iyo dhowr qofood, iyada oo markii ugu horreysana ay ku bilaabatay 10 qofood. Shaqaalaha gurmadka degdega ee militariga Ukraine ayaa tagaya magaaladan iyaga oo soo badbaadiyey nin 86 sano jir ah oo ku dhaawacmay duqeynta ka dhacday agagaarka jiidda hore ee Donbas. Shaqaalaha gurmadka degdega ee militariga Ukraine ayaa tagaya sidoo kale deegaano kale, iyaga oo badbaadiyey dad aad u badan oo shacab ah, caruur, haween iyo dad da' ah oo ay Ruushku u kala soocin duqeymaha ay ka fuliyeen gobolka Donbas, waxaana ay sheegeen inay u taagan yihiin badbaadinta bulshada reer Ukraine, sida ay guddigu sheegeen. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale inta aynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.